Ku qor calaamadda sax ama qalad. Okay, lambar 1 fiiriye. Waxaa u lahay magaca macalinka maadada af Soomaaliga magaciisu waa Cabdiraxmaan. Sax mise qalad?
Waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay ku dhufashada. Saddex tusaalaha qaadanaynaa maanta. Tusaalaha koowaad waa isla shaqeynayaa.
Waxaan ii diri doonaa layli oo guriga aa uga soo shaqaynaysiin. Marka layliga waxa ugu horeeya waxaa waaye meelaha bannaan buuxi.
Hal eber ku dhufo. Hal hal ku dhufo. Hal sideed ku dhufo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xero barakac oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo arday ah jaamacada dhigta ay ka hirgeliyeen goobo waxbarasho oo ay ku barayaan caruurtan aad u jeedaan ku nool xeryahan barakac. Ilaa iyo lix goobood ay dhalinyaradan u asteeyeen oo dhalinyaradan oo la magac baxay Ubaxa Dalka ayaa iyo lix goobood oo ku yaalla degmada Kaxda iyo Garis Baalley u asteeyey in caruurta aadka u da'da yar ee aan fursad u helin waxbarashada in ay wax baraan, weliba maadooyinka asaasiga sida Soomaaliga iyo xisaabta iyo weliba dhanka wacyigelinta diinta oo ay salaada ku jirto. Runtii ilaa ay caruur gaaraya 500 oo arday ayay gacanta ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa cajiib ah in ay yihiin arday aad dareemi karto duruufka ardaygu uu ku jiro xilli waxbarashada, in xataa basraacoodii ay iska dabaraan, isku dardaraan. Ilaa iyo 50 macalin ayay gaarayaan. Waxa ayna maalmaha Khamiistii, Jimcaha oo weliba maalmaha fasaxoodii ah oo nasiinada ah ayay waxa ay u hureen waqtigooda iyo weliba jeebkooda inay qarash ka bixiyaan caruurtan Soomaaliyeed oo aan helin fursad waxbarasho, xaqna ay u lahaayeen inay helaan waxbarasho ayay u istaageen. Waxa ayna buuxiyeen kaalin aad u weyn oo looga baahnaa dowladdii dhexe. Sheekada dhalinyarada ayaan iisoo gudbin doonaa maanta oo aan ku sugannahay qayb ka mid ah xero barakac oo wax ku baraan.
Maroodiga ayaa ah boqorka keynta. Maroodiga ayaa ah boqorka keynta.
Ikhlaas waxay ka mid tahay caruurta aad ku da'da yar ee xeradan barakac ee ku taalla degmada Kaxda ay wax ku barayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay inay caruurta aan waxba awoodin ee xeryaha barakaca ku nool xaqna u lahaa inay wax bartaan, inay wax baraan maadooyinka asaasiga sida xisaabta, Soomaaliga iyo weliba waxaa kaloo cajiib ah in salaadii xataa caruurtan la barayo. Hadda waan imtixaani doonaa Ikhlaas. Waxaan u yeeri doonaa qayb yar oo Soomaaliya ka mid inay qorto. Ikhlaas, sabuuradda u jeeso, jeeso. Waxaad qoraysaa hooyo qor. Soomaali qorya, Soomaali qor. Ikhlaas waxa ay ka mid tahay miraha ay soo saareen dhalinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay inay wax baraan caruurta aan waxba awoodin ee ku nool xeryaha barakaca.
Asalaamu calaykum. Waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay ku dhufashada. Saddex tusaalaha qaadanaynaa maanta. Tusaalaha koowaad waa isla shaqeynayaa. Tusaalaha koowaad, 546 oo lagu dhuftay 22 waaye. Intee ka bilaabaynaa marka hore?
Maadada aan qaadanayna waxaa la dhahaa af Soomaali. Waxaan ii diri doonaa layli oo guriga aa uga soo shaqaynaysiin. Marka layliga waxa ugu horeeya waxaa waaye meelaha bannaan buuxi. Hor ebelna hore waa usoo qaadateen. Marka waxaa soo buuxinee ba aa meeshaan noogu qoran, waxaa kusii xigto ta ta dhash aa dhehe, waxa kusii xigo aa sheegaysiin. Marka saas waaye int like ilaa iyo ya inaad soo buuxisiin aan laga rabaa af Soomaaligan.
Waxaa halkan ka galaynaa Ilaahay idinkiisu salaadii iyo shuruudooyinkeedu iyo arkaanteedu. Waxaas halkaa ka galaynaa. Qofka muslimka maalintii habeenkii wuxuu ku waajibaa shan salaadood. Kow farad waaye alfajri, fajirka hore subaxda waaye, rakacataane laba rakaco waaye. Fajirka waa laba rakaco oo la tukanayo. Waduhri, duhurkaa ku higda. Duhurka waa arbaca rakacaatin, afar rakaco waaye duhurkii.
Cali Macalin oo garabkayga taagan wuxuu ka mid yahay qaar ka mid ah carruurta halkan jooga waalidkooda waaye. Wuxuu ka mid yahay waalidiinta halkan ku nool ee xeryaha barakac.
Maasha Allah, Ilaahay mahadiis waaye. Khayr Allaha siiyo. Waa gacanana la siiyey ilmaha waxbarasho iyo dadaal iyo wax walba waa rabaan. Kolley wixii awood waaynin Ilaahay gargaar naga siiyey. Soomaalida nagu garab istaagtay, garab dhalinyarada iyo dadkii wax bartay oo Ilaahay wax fahansiiya garab naga siiyaan.
Ilmihiina hadda kolley wax badan oo iska bedeleen waa jiraan. Aqligii hore aqli ka fiicana uu soo ziyaaday, maasha Allah. Ilaah mahad iskale. Intaasna waxaa uu mahad celinaa dadkii dadaalkaas iyo jundigaas ka geliyey oo ka bixiyey, garabna ugu garab istaagay.
Aad iyo aad. Meeqa carruur ku dhigata
Ilaah mahad iskale. Ani waxaa ii dhigato saddex, laba gabdhood iyo laba wiil.
Marka maadooyinka la bara maxaa ka mid ah?
Maadooyinka la baray Soomaali, xisaabta iyo Salaada.
Soomaaliga, xisaabta, salaada. Cabdimahad oo garabkayga taagan waa asaasaha fikirkan dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagtay inay wax baraan carruurta ku nool xeryaha barakac ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda iyo degmada Garis Baale. Ilaa iyo lix goobood ayay ku leeyihiin. Waan wareysan doonaa. Bal Cabdimahad, soo dhawow, hal abuurkan shama kugu dhashay?
Wallaahi waa dhawa, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay TV-ga Shabeelle. Wuxuu ugu dhashtay fikirkan 2023-da bishii 11aad. Ujeedada weyn iyo fikradda weyn aan ka leenahay waxaa waa ummaddeena Soomaaliyeed inaan jahliga ka saarno, inay noqdaan ummad wax qora waxna akhriya, ay ka baxaan ummad jaahilnimada ku sii raagta.
Marka Cabdimahad, in xeryo barakac carruur ku nool aa wax bartaan, weliba idinku waxay ii sheegtay in arday jaamacadeed tahay, see idinkugu suurta gashay qof arday jaamacadeed ah oo asaba arday ah oo maanta waalidkiis wax ka bixinaya in haddana uu carruurtan wax baro, uu halkan masaafada dheer ugu yimaado, see ku suura gashay?
Wallaahi ardaygu asaa la yidhahdo asaa fakhri ah, asaa mar walba baahan cilmiga raadiya. Shanta maalin arday ahay jaamacada dhigtaa. Maalmaha khamiistii jimcadii intaan fadhi ku darir iyo qabiil iyo sports aan ku madadaali lahay, waxaan jeclaystay aqoonteyda. Waxa keliya aad maanta haysto waa waqtiga iyo cilmiga yar ugu jiro waaye inaan sadaqaysto. Waxaa igu suurta gashay, Soomaali waxay tiraa iskaashato ma kufsi, gacmadu jir wax ku gooyaan. Waxaan la tashtay ardada walaaleyga waxay la barta qalin wadaaga aan nahay. Barnaamijkan asaasiisana mataqaana waxaan kasoo bilaabnay inaan maalina cabitaan u furno aniga wiilka saaxiibkeyga. Muddo 3 bilooda kabarkaas cabitaanka ah lacagta ka shaqeyn inaan ku asaasnay.
Arday baan ahayo, uwixii wadankan ahayo, waxaan u ordayaa u ordaynaa dugsiyadu waana inaan aqoon saro siro dalkayga anface dadaalkii la yimiday. Allayo i gargaar, aamin aamin, Allayo i gargaar, aamin aamin.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabelle TV, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.